Bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Taageerayaasha musharaxiinta Aamiin Saleebaan Kulul iyo sidoo kale Xasan Jaamac Cawke oo ka mid ah musharaxiinta loolanka adag ugu jira golayaasha deegaanka iyo wakiilada ayaa saaka si weyn uga dhex muuqday fagaaraha khayriyadda Burco. Taageerayaasha oo sitay astaamaha musharaxiinta iyo calanka muuqa dheer ee xisbiga Kulmiye. Taageerayaasha oo ay wehelinayaan labada musharax ayaa socod lug ah iyo gaadiidba ku maray wadooyinka kala duwan ee magaalada Burco si ay u muujiyaan taageerada ay u hayaan labadaasi musharax ee Aamiin Saleebaan Kulul iyo sidoo kale Xasan Jaamac Cawke. Intaasi kadibna labada musharax ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, Aamiin Saleebaan Kulul iyo sidoo kale Xasan Jaamac Cawke, ayaa taageerayaasha kala hadlay goob fagaare ah, iyagoona ku baraarujiyey in 31-ka Mey maalinta lagu kala hadhi doono saaxadda siyaasadda inay codkooda ugu hiiliyaan.
Taageerayaasha sharafta leh oo aad iyo aad iyo aad ugu mahadsan yihiin, waxaana leeyahay waa guul, waa maalin qaran, waa maalin wacan, waa maalintii Kulmiye. Waxaana leeyahay waa aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana guulaysanaynaa, waana guul.
Maanta aan aad uga xumahay in taageerayaasheeda ay qaadi weyday khayriyaddii. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Insha Allahu tacaala haddaanu ku guulaysanno xilka, dib u dhici mayso khayriyaddu, sidaa xidhiidh u ahaamayso. Maanta awooddayadiyo keliy qaadi weyday khayriyaddu. Intaa markaa ka gudbo, waxaa marnaba aan la ilaawi karayn labadii goor aad na hor gasheen ee haddana aad na soo daba gasheen. Wax la ilaawi karo maaha. Qalbigayaga iyo xasuusayaga marnaba kama madhnaan karayso, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Waxaannu idiin ballan qaadaynaa sidaad bacadka nugu taagnaydeen, noola lugaynayseen, waxa weeye inaan idinku abaalgudno. Gobolku waa gobolkayagii, degmadu waa degmadayadii. Taariikhda ayaa insha Allahu tacala idinkana idin xusi doontaa, annagana na xusi doontaa. Waxaannu idinka baryaynaa inaad noo soo ducaysaan in Ilaahay xilkiina nagu asturo. Maanta waannu guulaysannay, awooddii iyo cududayna waad muujiseen. Wax qarsoomaysa maaha. Cadceedda saca meel lagu qari karaa waa maya.
Taageerayaasha labadan xildhibaan halkan ku dhisaya ee ka tirsan beelaha aadka u faraha badan leh, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Xilli kulul baynu taagannahay dhammaantiinna. Insha Allahu tacaala waxaynu rajaynaynaa xildhibaanadeenna guul baynu rajaynaynaa. Maanta Burco waynu ka yaabinnay. Insha Allahu tacaala maalinta codkana waxaynu rajaynaynaa, haddii Ilaaha weyne nafta inoo daayo, inaynu lambar 1 kaga soo saarno. War soo sidaa ma aha? Sidaa weeye. Insha Allahu tacaala lambar 1 baynu kaga soo saaraynaa.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka CBA, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.